Waxaa magaalada Jigjiga laga daahfuray xarun quraan saar oo loogu magacdaray Doctor Caamiri Sheekh Maxamed oo lagu daweynayo dadka xanuunada kala duwan qaba, sida xanuunada maskaxda ku dhaca, jimanka iyo qoonta. Waxaana nooga waramay mulkiilaha xarunta, Doctor Sheekh Caamiri Sheekh Maxamed, oo sheegay xanuunada ay daweynayaan iyo waxay ku daweynayaan.
Inaanu nimaadna magaalada Jigjiga, halkaas oo aanu ka bilaabayna shaqadii iyada ahayd aanu horey usoo wadnay, oo ahayd la dagaalanka shayaadiinta noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto sixirkii noocyadiisa, jinka, xasadka, isha, umusibyaanta iyo dhammaan cudurrada ruuxiga ah oo ummadda maanta dhibaataynaya, oo run ahaantii ummadda maanta faraba'an ku haya, taasoo kaliftay markii kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala laga fogaaday ina uu dhib badan uu maanta weerar badan soo qaado. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kula dagaalamaynaa shayaadiinta iyadaa sidii bulshadu ay hore nooga baratay Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ummadda waxaan ugu baaqaynaa Jigjiga degan, dalabaadkiinnii iyo codsigiinnii waan ajiibnay, waanu iniin nimid maanta magaalada Jigjiga. Insha Allahu tacaala Sabtida toos uga shaqa bilaabaynaa, annaga oo kula dagaalamayna kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo ducooyinkii Nebiga ka sugnaa caleyhi salaatu wasalaam, aan adeegsanaynin jiman, aan xoolo u qalaynin jin, aan kitaab furaynin, aan rooxaan iyo balaayada ummadda lagu dina khuraafaadka ah aana u dhowaanayn oo la dagaalamayna. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay bulshadu dhammaan ha ka faa'iidaysato, maadaamood meelo codsiyo fara badan iyo meelo badan aad noogu ajiibaysaan, maanta waa idinla joognaa. Cudurradan dadka ka weyn ka daweyna waxaa ka mid a marka koobaad sixirka ama falka waxyaabaha loo yaqaanaa ka mid ah, jinka ka mid ah oo noocyo fara badan isaguna dadka u saameeyo u gala. Waxaa ka mid ah ishaa ka mid ah, iyadoo noocyadeeda kala duwan oo isha qumayada loo yaqaano ama qoonta loo yaqaana ka mid ah, umusibyaanta ama dabaysha bahasha loo yaqaano dumarka khaas ku ah oo xagga dhasha ka laysa ama guryaha ka dumisaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah suuxdinta, neerfaha, cagaarshowga, dhiikarka, macaanka oo iyagu dhir aan ku daweynaa ka mid ah, waalida ka mid oo waalida ay jimanka iyo shayaadiintu keeneen baa ka mid ah waxyaabahan Qur-aanka Ilahi ku daweyno. Awal Soomaaliya ayaanu ka howlgeli jirnay intii isbeddelka ka horreysay, intii isbeddelka, laakiin deegaankan ku sugannahay gobollada kala duwan baanu ka soo shaqaynay, sida Dhagax Buur, Fiiq iyo Iimey, Goday, Abaaqorow, Qoraxay, Qabri Dahar ah iyo Ceel Weynaa ka mid a meelahan ka soo shaqaynay. Ummad fara badan Ilaahi subxaana wa tacaala buu sabab nooga dhigay, isagaana mahaddaas iska leh subxaana wa tacaala ina uu sabab nooga dhigo ummaddiisa shayaadiintu ay tacaashatay, ina uu sabab nooga dhigay inay caafimaadaan. Bulshada Jigjiga waxaan ugu baaqayaa kow kitaabka Ilahay inay u laabtaan, isaga isku daweeyaan, ka dheeraadaan shayaadiinta iyo khuraafaadka iyo kitaabdayga iyo rooxaamaystooyinka iyo fooxisooyinka inay ka dheeraadaan, Qur-aanka Ilaahay ay isku daweeyaan, Qur-aanka Ilaahay si toosa isugu akhriyaan, si toosa meelaha loogu akhrinayo ay u tagaan, samaacadihi iyo meemeriyada meelaha lagu waxaynayo ay ka fogaadaan ayaan ugu baaqayaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.